أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Waxaa halkaa in sha Allahu inooga bilaabanaya tafsiirkii Qur'aanka kariimkaha. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala marka ugu horeysa in uu ka dhigo camalkeenna idinka oo mustamiciinta iyo anigaba khaalis liwajhi illaah. Saasaan Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay Ilaahay ma aqbalo oo ma barakeeyo oo miro ma yeesho wixii aan Ilaahay dartii loola jeedin, aakhare iyo adduunka midna. Marka raggaa walaalahay ah oo fadhiya oo xaadirka ahaa, waxaan kula dardaarmayaa awalan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii iyo Ilaahay aad ku barataan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaataan oo ku hagaajisaan cibaadadiinna iyo camalkiinna ha noqdo qasadkiinnu. Qur'aanku waa cilmiga miftaaxiisii, waa kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cilmigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay inuusan Ilaahay caabudi karin ruuxaan cilmi lahayn. Innamaa yakhsha Allaaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay wuxuu inoo sheegay aakharo in meel sare uu tegayo ruuxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmi ku caabuday. Maxaa yeelay Ilaahay wuu ku barayaa cilmigu, wuxuu ku barayaa jannadiisa, wuxuu ku barayaa waddada jannada loo maro, wuxuu ku barayaa waddada naarta lagaga gudo, wuxuu ku barayaa xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xaqa rasuulka. Cilmigu waa waddada ugu fudud ee ruuxa muslimkaa uu ku gaaro Ilaahay ridihiisa iyo jannadiisa iyo dembi dhaafkiisa. Cilmigana waxaa miftaax u ahoo kow ahaa kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ka bacdi rasuulkeena sala Allahu alay wasalam axaadiidtiisa, labadaas oo aan kala maarmin. Kitaabka iyo sunnadu ma kala maarmaan oo wax badan baa kaa dhinaanaya haddaad intaad tafsiirka akhrisato haddana axaadiidta aadan aqoonin. Ruuxa cilmiga Ilaahay uu furaya ee khayrka Ilaahay la doonay waa ruuxa labadaas Ilaahay uu waafajiyey inuu isku helo wey oo wada barto, haddana uu Ilaahay ugu daray camalfal wey. Marka insha Allahu sidii sanadkii hore ee dadkii joogay baa joogay baan u akhrinaynaa tafsiirka. Waa labadii maqro, maadaama oo dee laba maqro yahay aad loogu dahdaahi mahayo. Waxaan jeclahay hadda dad badan baa caawa ii muuqda, sanadka hore saa ma ahayn, inaan helo ardo aan ka dhagaysto oo aan ku xisaabtanno. Oo hadda sanadkii hore rag badan baan hadda ogahay oo tafsiirka akhrin kara. Marka de saasay ku fiican tahay in dadweyne iska dhagaysta iyo la helo rag lagu xisaabtamo oo khaas aha oo tafsiirkii ka baxa oo ijaazo la siiyo oo la dhaho hebelow waad akhrin kartaa tafsiirka. Saasoona mirahu ku fiican yahay oo anigana dee wax ii tarayso oo rasuulkeena sala Allahu alay wasalam idaa maata ibnu aadama inqadaca camaluhu ilaa min halaath, maxaa ka mid ahaa? Cilmin yuntafacu bih. Dadkii dee dhagaystay waa anfacaya, laakiin haddee nacfiga sii badan waa ruuxii gudbiyey, qabtay tafsiirkii iyo kitaabkii la akhriyey. Marka aad baan sidaa u jeclahay. Waxaana insha Allahu qoraya raggaa diyaarka u ahaa in si sanadka hore dhici mayso hebelow iyo in dadka la dhaho akhriye Cawil, insha Allahu ninkaas baa insha Allahu buug soo qaado habeen dambe laga bilaabo. Ragga ii qor wixii diyaar aha oo raba in laga dhagaysto tafsiirka, meelahana soo fadhiiso oo soo hormar.
Haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka insha Allahu sidaasaan u wadaynaa. Sida dee la sheegay oo la cilaamiyey, 4 habeen ayuu soconayaa kitaabkan tafsiirka ahaa. Waa Sabtida iyo Axadda iyo Itniinta iyo Talaadada. Arbacada iyo Khamiistana kitaab kale oo Adab almufrad, al Adab almufrad oo Imaam Albukhaari leeyahay oo la yaqaano Imaam Albukhaari ayaan isagana akhrinaynaa. Kitaab aad u macaanaha oo insha Allahu inoo isu kabayo oo si fiican aan isagana u arki doonaa macaankiisa, haddii Ilaahay subxaanahu watacaala ina waafajiyo ina daayo. Isagana dee hala soo gato. Kolley maktabada hadda waxbaa yaalla, laakiin inuu ku fillayn baan ka baqayaa oo hadday wax badan inuu soo olin, laakiin waa kolley waa yaalan hadda maktabadaha. Waxaana la rabaa kitaabka sanad kale. Sanadku muxuu yahay? Waa xadathana, sida hadda ruuxii Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Ibn Maaji iyo arkay, Axmed iyo Imaamu Axmed sunan musnadkiisii iyo xadathanaada kale soo gata. Kuwa waxaa jira sida Riyaad Saalixiinka iyo Buluuqulmaraamka iyo Cumdaha oo kale iyo iska bilaabaya xadiidkii oo saxaabiga ka bilaabaya can Ibni Cabbaas, kaa ma ina anfacayo. Kaa sanad kale baa la rabaa, xadathanaa fulaanun, xadathanaa fulaanun kaale kaabaad soo gadanaysaan insha Allahu. Marka saasaan insha Allahu u wadi doonaa casharadeenii. Suuraddan haddaan ku bilowno la dhaho Suuratulfaatixa, waa suurad aad iyo aad u weyn, magacyo badan. Ruuxii hadda magacyadeeda raba oo tiro badan oo laga yaabo inay 10 ka badan yihiin, Ibnu Kathiir buu ka fiirin karaa. Magacyadeeda Faatixa ayaa ka mid ah oo la yaqaanaa, Shaafiya iyo Kaafiya iyo Umulqur'aan iyo magacyo badan oo qaybna nas leedahay oo rasuulka laga wariyey, qaybna ay aad u tiro badan bay leedahay. Waa suuradda sida rasuulkeenu sheegay Qur'aanka ugu weyn suurad ahaan, waa suuradda Qur'aanka ugu weyn oo xadiis saxiixa buu rasuulku saa ku yidhi sala Allahu alay wasalam. Ma ku bara suuradda ugu weyn Qur'aanka rasuulku sala Allahu alay wasalam nin la dhaho Saciid ibnu Mucalla ma ku bara. Rasuulku wuxuu ku dhowaaday buu yidhi inuu baxo, markaasaan qabtay oonay rasuulka Ilahi saasaa tiri, waa sooma akhriyay suuraddan, waa alxamdulilahi rabbil caalamiin, waa acdamu suurati fi lqur'aan. Acdamu aaya waa inoo soo socotaayo, waa aayatulkursiga, laakiin suurad markii la dhaho waa suuradda ugu weyn Qur'aanka. Fadli aad iyo aad u badan ayayna leedahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa xakiima, waxa uu u gaabiyey oo u fudaydiyey. Ruux walba oo muslima hadda waa baran karaa, way gaaban tahay, waa fududahay, waa fadligaa badan si uu ruuxu u helo wey ay suuraddu leedahay iyo weynankaa uu rasuulkeena inoogu sheegayo. Suuraddaa gaaban waa acdamu suuratin fi lqur'aan markii dhammaan la isku daro, waa suuradda ugu weyn. Hiya sabcu lmathaani walqur'aan, magacyada ay ka mid tahay sabcu lmathaani, qur'aan alcadiim buu rasuulku ku magacaabay, waa xadiis muttafaqa. Saasuu rasuulku sala Allahu alay slam markuu saxaabiga barayay waa sabculmathaaniga de fasiro dhowr ah bay ku fasireen mufasiriinta oo salaada ayaa lagu soo celceliyaa, waana 7 aayadood. Waa Qur'aanka weyn ee la isiiyey buu yidhi rasuulku sala Allahu alay wasalam. Nabi ka horreeya aniga iga horreeyeyna lama siinin. Saa darteed buu Ilaahay inagu waajibiyey in salaad walba lagu akhriyo si uu ruuxu ajirkaa badan u helo. Mar kastood akhridana, sa rasuulkeena inoo sheegay sala Allahu alay wasalam, Ilaahay wuu kuu jawaabay. Oo suuraddu qayb waa Ilaahay ammaantii, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan iraxiim. Markuu saa dhaho wuxuu dhahayaa xamadanii cabdi buu Alla dhihi buu yidhi rasuulku sala Allahu alay wasalam. Maaliki yowmi ddiin markuu halkaa akhriyayo wuxuu dhahayaa hada lii, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, hada baynii wa bayna cabdi walicabdi maa sa'ala. Inta dambe waa duco. Wuxuu dhahayaa buu Rabbi yidhi rasuulku, xadiis Imaam Muslim saxiixiisa ku wariyey, hada licabdi, ducadaas uu akhriyay dee addoonkaaga iskale oo waan ajiibay. Marka waa suurad weyn oo adigoo salaadii ku akhrinaya haddana ducaysatay oo Ilaahay aad bariday subxaanahu wa tacaala. Waxa ay suuraddu u weyn tahay ee fadliga badan u leedahay dee waa waxa ay ka hadlaysaa wax weyn, aad iyo aad weyn, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalaaga weyn xamdigiisii bay ku bilaabanaysaa. Rabbi subxaanahu wa sifadiisii bay ka hadlaysaa inuu Raxmaan Raxiim yahay, maaliki yowmiddiin inuu yahay. Kabacdi Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu iska leeyahay ayay sheegaysaa. Marka suuradaha hadda ama aayadaha lagu sheegay, aayado waaweyn ama suuradaha fadliga badan lagu sheegay, dhammaantood waxa ay ka hadlayaan baa wax weyn oo Qur'aanku isagoo Qur'aanka Ilaahay, kalaamka Ilaahay uu kala fadli badan yahay, kala weyn yahay, oo rasuulkeennu saa inoogu sheegay sala Allahu aleyh wasalam. Waa bilaabaynaa bismi illaahi araxmaan araxiim. Magaca Ilaahay ayaan ku bilaabay. Bismi illaah, abda bismi illaah.
Magaca Ilaahay baan ku bilaabayaa, Arraxmaani, Allaha Raxmaanka ee naxariista caam leh ama guud, Arraxiimi, naxariista khaaskaha leh. Oo caamku maxay tahay? Adduunkan Ilaahay naxariistiisu gaal iyo islaamba iyo makhluuq oo dhan caam bay ku tahayoo, waka gaalkii wuu irsaaqayaayo, caafimaad buu siinayaayo, xooluu siinayaayo, carruur buu siinayaayo. Wakaa adduunkii inta badan isagoo islaamka ka sarreeyaba oo ka badsaday, maanaa xagga adduun badsig. Oo wakaad hadda aragtayna gaaladii waxayna islaamka haysanin oo badan bay haystaanoo, hadday tahay wax la isku dilay iyo hadday tahay waxaa lagu raaxaystay iyo raaxa adduunku male iyo waxaasoo dhan, wakaa maxay ku dhacday? Ilaahay naxariistiisa subxaana wa tacaala uu raxmaan yahay. Haddii adduunkani Ilaahay agtiisa kaneeco garabkeed ka dhan yahay, maa shariba maa saqaa kaafiran sharbata maa buu rasuulku sala allahu alay wasalam. Gaal ma uusan cabbeen hal biyo ah maalin, hal mar biyo la ka bado. Laakiin maadaama adduunka Ilahay agtiisa kaneeco garabkeed uu ka liito, uu isaga naxariisto, wakaa siiyey wixii uu isagu rabay, laakiin aakhara ayuusan waxba lahayn. Marka Arraxmaan, bismi illaah. Rasuulkeena sala allahu alay wasalam nin la socda oo gaadiid saaran baa kufay maalin maalmaha ka mid ah, waa xadiis saxiixa. Markaasaa wuxuu yidhi: tacisa shaytaan. Rasuulku wuxuu yidhi: hadhihin saa, hadhihin, wuu weynaanayaa haddaad saa tidhahda ilaa uu guri la ekaado. Waxaad tidhahdaa, wuu yidhi rasuulku sala allahu alay, bismi illaahi araxmaan raxiim, wuu yaraanayaa ilaa uu la ekaado, buu yidhi rasuulku sala allahu alay, daqsi. Xadiis saxiix. Markaad bismi illaah tidhahdo, laakiin haddaad tidhaahdo tacisa shaydaanu, wuu bararaya, dabal tacsi baa ku dhacay oo wuu halaagsamay, waa ahlu naar mar walba. Marka darri wuxuu yahay haddaad ku sheegto ma waxba u dhinta, laakiin bismillaah way gubaysa. Markaasuu yaraan buu yidhi rasuulka oo daqsi la ekaanay, markana guri buu la ekaanaya intuu barro oo weynaado. Marka waa magac dee lagu bilaabo wax kasta, wax kasta, cuntada marka la cunayo, guriga markaad galayso, haddaad bismillahi tiraa dibaddu kaa istaagi buu rasuulku sala allahu alay shaydaanku. Raashinka marka bismillah haddaad tiraahdo wuu kaa joogsanaya, kula cuni maayo. Gogosha markaad tagto bismillah haddaad tiraahdo kula seexan maayo. Haweentaada markaad tagto bismillah haddaad tiraahdo wuu kaa fogaanay. Laakiin haddaad guriga gasho adoon bismillahi dhihin wuu kula galay. Haddaad raashinkii bismillaahi adoon dhihin bilowda wuu kula bilaabay. Haddaad gogashii ku seexato caawa dhow kula hurdayaa, salaad u kicmayso, adkaar u kicmayso, khayr u kicmayso, wakaa nin shaydaan guri la hurdaad. Haweentaada xataa markaad u tagayso haddaad bismillaahi dhihin wuu kula gelinayaa ibtiisa oo ilmo shaydaan iyo adigu wadaagtaan baa halkaa ka imanay. Sida uu Mujaahid ku fasiray markuu fasirayey washaarikum fil amwaali walawlaad, shaydaanka markuu Ilaahay ka warramay wuxuu yidhi kuwa dee aniga iga fogaaday oo aan igu xirnayn carruurta iyo haweenkaba la wadaag. Wuxuu yidhi Mujaahid markuu fasirayay yadkhulu ixliilahu maa ixliili, markaad geliso ibtaada iyo meesha aad ka kaada isaguna kula gelin shaydaanka, marka ilmihii baad wadaagaysa, saas ayuu yidhi. Marka waa wax magaca weyn weeye oo bismi illaah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Rabbi alcaalamiina, Ilaahayga caalamka rabbiga u ah ayaa iskale mar walba mahad. Haddii la mahadiyo iyo haddaan la mahadinba isagu mar walba iska mahadsan yahay. Hadda xamdiga iyo shukriga kee weyn ama ma is ruux hadda Ilaahay ku xamdiya ma ku shukriya? Haa, waa magaca Ilaahay oo aad iyo aad u weyn. Dadku hadday Ilaahay ku xamdiyaan nicmada uu siiyey oo ugu weyn tahay islaamka iyo iimaanka, waa sidii la rabay, Ilaahay bay ugu dhowaanayaan, Ilaahay baa raalli ka noqonaya. Haddii lagu xamdi waayana Ilahay mar walba iska xamdi wuu iska mahadsan yahay. Rabbilcaalamiin, caalamka waxaa la dhahaa waxaan Ilaahay ahayn oo dhan. Caalamka Allihii barbaariyey, quraanjada yaa saa ka dhigay? Allah. Oo intaa la ekaysiyey, dee intaas Ilaahay uguma talagelin inay dhaaftee, yaa weyneeyey oo saa u abuuray? Allah. Innaga yaa waan yaryarayna waa garanaynaa markaan hooyadan ka soo baanay, yaa ina barbaariyey? Allah. Geela iyo loda iyo ariga iyo daqsiga iyo shimbiraha iyo yaa barbaariyey saa intay la weynaya? Allah. Malaa'igta waaweyn yaa weyneeyey oo qaybtooda 600 oo gara u yeelay? Allah. Marka rabbilcaalamiin, Ilaahay caalamka barbaariyey baa xamdi iskale, caalamka Allah rabbeey. Arraxmaan araxiim tii horay la mid tahay. Maaliki yowmiddiin, waxaa xamdi iskale Allaha maaliki yowmiddiin, maalinka yowmulxisaabka, yowmuljazaha, Allaha mulkiye iskale. Diinku waxaa weeye waa xisaabta, kamaa tadiinu tudaan yaa la dhaha, sidaad u camal fasho unbaa lagu xisaabay. Marka maalinka jazaha, maalinka qiyaamada, magacyo aad iyo aad u tira badan wey, magacyadiisu ka mid yahay yowmiddiin. Maaliki yaa iskale maalinkaa oo intuu hadla dhahaya limanil mulkul yowm, oo dadkoo dhan ay aamusayaan, makhluuqii oo dhan, ilaa uu isagu isdhaho lillahi alwaaxid alqahaar, Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Iyaaka nacbud, iyaaka adigan Nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka adigaan nastaciinu kaalmo ku weydiisanayna. Saasuu Rabbi subxaana wa tacaala ina baray. Sidaa dhaha buu Rabbi subxaana wa ilaahay haadaa lii walicabdi maa sa'al ayuu Ilaahay dhahaya. Markaad saa tira, haddaad saa ii qirtay ood i siisay, anaa taa lehe, adigu waxaad i su'aalata baan adiga ku siinaya buu Rabbi dhahaya subxaana wa tacaala. Qalbigan hadday kaga jirto, carabkana uu saa ka dho. Iyaak nacbud, cibaadada yaa iskale? Allah subxaana wa tacala. Cibaadada maxaa la dhahaa? Waa waxuu Ilaahay jecel yaho raalli ka yahay oo dhan. Asalkeedana waxaa la dhahaa dambe waxa la layliyey oo waxaa la dhahaa hadda waddada weyn oo dhagaxa aan lahayn oo dariiqun mucabad baa la dhahaa, waddo addoon laga dhigay oo wakaas oo marka in la isu duleeyo oo loo layliyamo oo wax walba la siiyo yaa iskale? Adig. Iyaaka adigaan nacbud wa iyaaka nastaciin, adigaan markay dhibaato nagu timaado kaalmo ku weydiisanay. Ilaah adaan caafimaadka iyo maalka iyo caruurta iyo waxaan u baahannahay oo dhan ku weydiisanayn. Ihdinaa waa ducadii ugu dambaysay. Ihdinaa, Ilaahayow na hanuuni, asiraata wadda nagu hanuuni, almustaqiima oo toosan. Waddada toosan waa waddada kitaabka haddeer iyo sunnada, waa waddada cilmiga. Waddada toosan ee Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala ina baray oo Ilaahay weydiista waa kitaabka iyo sunnada, intii la barto haddana lagu caanfalow. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala saa i weydiista wule, ihdina asiraat, ihdinaa nagu hanuuni, asiraada waddo, almustaqiima oo toosan, siraata aladiina kuwii waddadooda, ancamta calayhim aad u nicmaysay oo islaamka iyo iimaanka aad ugu nicmaysay. Nicmadu xaqiiqadee dhabta waa ruuxa Ilaahay uu iimaan siiyey, waa ruuxa Ilaahay islaamka waafajiyey, waa ruuxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hanuuniyey, waa ruuxa weeye khayrka Ilahay uu waafajiyey, ruuxa Ilahay u nicmeeyey. Siraata aladiina kuwii waddadooda Ilahu nagu hanuuni, ancamta calayhim aad u nicmaysay, hayri almaqduubi oon ahayn kuwa loo carooday, wala daaliin kuwa baadiyoobayna aan ahayn. Kuwa loo carooday yay yihiin? Waa yuhuud. Maxaa Ilaahay ugu carooday? Iyagoo Ilaahay yaqaano oo cilmi leh ku caanfali waayen. Ruux hadda isagoo kitaabka Ilaahay iyo sunnadii iyo cilmi leh ku caanfali waaye oo naftiisa iyo shaydaanka iyo hawada raaco oo ka doorta adduun iyo aakharo, isagoo cilmi leh adduun ka doorta, caro Ilaahay baa ku dhacaysa, sida yuhuud oo kale wey. Daaliinna yay yihiin? Waa nasaaro oo maxay baadi u noqdeen? Iyagoo juhalaha bay Ilaahay caabudeen. Hadda haddaad adoo jaahil ah Ilaahay caabuddo, waxaa la hubaa inaad baadiyoobayseedan Ilaahay u dhowaanay. Salaadii kaa asixi mayso, soonkii kaa asixi mahay, zakadii kaa asixi mayso, xajkii kaa asixi mahay, jihaadkii kaa asixi mahay, birigii waalid kaa asixi, wax kaa asaxayo oo cibaadaha male haddaad Ilaahay jahli ku caabuddo. Waxaadna la mid noqonaysaa oo shabbahaysaa oo isku meel aad imanaysaan nasaarada niman kale. Wax walbana waad kharibaysa adoo leh wax walba hagaaji oo Ilaahay u dhow waad ka fogaanaysa, adoo Ilaahay adeecale baad shaydaanka adeecaysa, adoo rasuul ku dayale baad ku dayanaysaa Ibliis iyo bele daran. Marka siraada aladiina ancamta hayri almaqduubi kuwaa loo nicmeeyey oo aan ahayn, hayri almaqduubi kuwii loo carooday calayhim dusha, wala daaliin kuwa baadiyooyin aan ahayn.